Muusow, wax badanaad mataqaanaa maaragtay waxaad tiri hebelow soo bax, hebelow soo bax, beriga aday ku joogtaa. Muusow, mirnaayo ka soo baxa. Marka waxaan leeyahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha ku geliyo. Nimankaas mataqaanaa maaragtay walaalaheen ah oo Habar Gidirana mataqaanaa hadda aday waxay kaa dhigteen tiye, waxay kaa dhigteen aday mataqaanaa kuma marsiyoonayaan. Weliba beesha Sacad waxay leedahay Muuse, Muuse, Muuse ku waasheen. Ka bax Muuse, Xaaji Muuse, mirnaayo ka bax. Ha la hagaajiyo, ha la dhiso saldhig mataqaanaa weyn oo ciidamada badda ay leeyihiin Soomaaliya ayaa laga dhisayaa. Ka bax Xaaji Muuse meesha, si mataqaanaa maarata Habar Gidirtu aysan mataqaanaa kugu marsiyoon. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikir muxuu ahaa ayaamahan muxuu ahaa dambe soo la laabtay, isla markaasna ah talo muxuu ahaa odayaal Soomaaliyeed aan siin doono oo ku saabsan dhulka mataqaanaa maaragtay maalmahan dowladda Soomaaliya ay muxuu ahaa ay banaynayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu adeegayo. Dhulkaas oo muxuu ahaa in badanoo kamidana lasoo baneeyey, qeyb kalena mataqaanaa maaragtay hadda ay qaylo ka taagan tahay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay ka iraahdo wixii ku habboon oo talo ah. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mataqaanaa tala siiyo Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ah mataqaanaa oday Soomaaliyeed oo muxuu ahaa usoo halgamay Soomaalida. Marka senatorka waxaan kula talin lahaa, maadaama mataqaanaa maaragtay beeshii Habargidir ay maaragtay ay leedahay dhulkii ka baxa, dhulka dowladda ka baxa marka la yidhaahdo, waxay leeyihiin Muuse, Muuse, Muusey leeyihiin. Muuse oo fartaa lagugu soo fiiqay. Marka Muusow, waxaan ku leeyahay nin walaalkaahan ahay, da'dii kaa yareedaan ahay, suldaanka shacabka Soomaaliyeedaan ahay. Waxaan rabaa Muusow inaad ka baxdo dhulka mirnaayada. Muusow, wax badanaad mataqaanaa maaragtay waxaad tiri hebelow soo bax, hebelow soo bax, beriga aday ku joogtaa. Muusow, mirnaayo ka soo baxa. Muusow, mirnaayo ka soo baxa. Muusow, mirnaayo ka soo baxa. Markaan saas leeyahay waxaa waaye naseexo waaye, waa muxuu ahaa badbaado qaran ayaa la yidhaahdaa. In qaranka Soomaaliyeed la badbaadiyo ayay maan taagan tahay inaad mirnaayo ka soo baxdo, sababtoo ah Soomaaliya waxay maraysaa isgoys khatar ah ayay maraysaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa in cadowgeedii mataqaanaa maarata usoo tafxayto, in muxuu ahaa dhinac kasta nagala soo galo. Marka meelihii mataqaanaa maaragtay in baddii Soomaaliya lasoo haweysto, in muxuu ahaa Etoobiya ay baddii mataqaanaa maarata qabsanayso, inay muxuu ahaa marka in maaragtay xafiisyadii mataqaanaa maaragtay ciidanka badda uu lahaa Soomaaliyeed uu lahaa, in mataqaanaa maaragtay la yidhaahdo waxaa degan senator aqalka sare ee Soomaaliya ayaa degan, ma isqabanayso. Marka waxaan leeyahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha ku geliyo. Nimankaas mataqaanaa maaragtay walaalaheen ah oo Habar Gidirana mataqaanaa hadda aday waxay kaa dhigteen tiye, waxay kaa dhigteen aday mataqaanaa kuma marsiyoonayaan. Weliba beesha Sacad waxay leedahay Muuse, Muuse, Muusey ku waasheen. Marka Muusow, waxaan ku leeyahay meeshaas ciidankii badda loogu adeegi doonaa haddii Alla idmo. Ciidankii badda Soomaaliyeed oo mataqaanaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Turkiga ay heshiis kala saxiixdeen, Ankara ku kala saxiixdeen, ayaa mataqaanaa maaragtay howlgalkiisii ciidamadii mataqaanaa Turkida ahayd ayaa waxay keeni doonaan maraakiib dagaal. Waxaana la saari doonaa haddii Alla idmo ciidamo badda Soomaaliya. Marka ciidamadii badda xafiisyadoodii, Muuse, Senator Muuse, adaa degan, ka bax Muuse, Xaaji Muuse, mirnaayo ka bax. Ha la hagaajiyo, ha la dhiso saldhig mataqaanaa weyn oo ciidamada badda ay leeyihiin Soomaaliya ayaa laga dhisayaa. Ka bax Xaaji Muuse meesha, si mataqaanaa maarata Habar Gidirtu aysan mataqaanaa kugu marsiyoon. Taasaan mataqaanaa kugula talina insha Allah. Taladeydana inaad qaadataan aan rajeyna haddii Alla idmo. Beelahan kale oo muxuu ahaa iyagana mataqaanaa dhulka dowladda iska degan.
Ee muxuu ahaa ka baxa laga la'yahay, ayaguna ma taqaannaa waa inay ka baxaan oo dhulkaas Ilaahay waasaca ay degaan. Maxaa yeele dhulkan dowladda la sheegayo waa shacabka Soomaaliyeed waay. Dowladda haddaba maqasho waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed iskale dhulka, qabiil gooni u leh ma jiro. Marka odayaasha waaweyn oo ma taqaannaa maarata soo taagan oo madaxweynena soo noqday oo wasiiro soo noqday oo jenaraalo soo noqday oo muxuu ahaa dowladnimada Soomaaliya ka soo shaqeeyey ee maanta qor la soo taagan ee dhahaya ma taqaannaa maarata dhulka nagala kicin maayo, cid idinka yeelaysa male, mana idinka aqbalayo. Dhulkan shacabka Soomaaliyeed iskale, annagana shacabka Soomaaliyeed u ah ma taqaannaa maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo muxuu ahaa suldaan u ah. Waa ka baxaysaan maahane, orda uga baxaysaan weliba runta laydin sheegaa maahane. Aniga waxaan ahay suldaanka Cali Gaafaan ahay, beesha Sacadaan la hadlayaa weliba. Waxaad degtaan meesha la yidhaahdo Garas Baalley ilaa Trejis dega, waa goof Cali Gaaf waaye. Anaa amar idin siiye dega, laakiin waa dagaalamayna 91 yaa loo laabanayo muxuu ahaa waxaas ka baxa, sheegaas ka baxa. Waxa ma taqaannaa maanta horumar adduunka dhan, adduunkiyaa ma taqaannaa hore u socda, markaasa gadaal u socotaan adinkana. Adinkoo ma taqaannaa Soomaaliya hogaamiyaasheeda ahaan jiray, had waxaa leeyihin 91 yaa loo laabanaa, macquul maaha. Xaaji Muuse meesha waa laga saarayaa oo ciidamadii badda degaya, adinkana waa ka baxaysaan meesha. Shaqa ma taqaannaa adduunka ma taqaannaa tartan maanta Hong Kong iyo Thailand iyo Jaban iyo muxuu ahaa China iyo aan la tartamaynaa. Adinkuna waxaa leeyihin 4 biloodkii loo laabanaa iyo waxaas ka dhaafa. Waxaas mataqana wax lagu hadla maaha, dad waaweyn ku hadlaan maaha. Dad ma taqaannaa waxay ahaydeen muxuu ahaa oo maaragtay aada maaragtay ilbaxnimada ma taqaannaa horseed u ah in maanta la yidhahdo ma taqaannaa maaragtay meeshan aad ma taqaannaa aad farta ku fiiqdeen Muuse, Xaaji Muusene, Muuse oo ka soo bax meesha, ka soo bax Muuse meesha, si ma taqaannaa Soomaaliya ma taqaannaa maaragtay ay wadda u hesho. Xaajada yaa la isku qasin, taladaas ha la qaato, saas ha lagu shaqeeyo, nidaamkaas ma taqaannaa ha lagu kala baxo. Muusena, Xaaji Muusena ha ka baxo, iimaanka Allah ha geliyo, ha sabro, oday waaye, waa heli karaa ma taqaannaa si kale loo xalinaa. Odayaashan kale meesha beeshaan walaalaheen oo Sacdina ayagona ma taqaannaa Garas Baaley ha degaano, si nabadgelya meesha uga baxaano, iyadoon dhiigna waxba ku daadan. Wallahi ninkaas nin odayaho muxuu ahaa soo maray waaye, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa madaxweyne soo noqday, Galmudug soo noqday. Marka hadalkaas ma taqaannaa maaragtay hadal nin weyn oo ku hadlo ma ahayn. In maanta asagoo cimrigaas bilsii dhacaysa ah inuu yidhahdo ma taqaannaa dagaalaa dhacaya iyo dagaal lagu hobanayo iyo qiyaamiya dhacaya iyo waxaas ma taqaannaa maaragtay ma ahayn. Waa oday Soomaaliyeed, nabadoon Soomaaliyeed. Hadda asiga meesha ma taqaannaa maaragtay oo muxuu ahaa ku leeyahay garaashada waaweyn oo ku yaal Taleex, 1969-kii laiga dunshay anigii, towraddii kacaanka iga dumisay, meeshaan deganaa jiray, baar waxaa laga cabiray meeshaan degay. Marka waxa waaye muxuu ahaa nidaama ma taqaannaa lagu socdaa. Laakiin markii nin walba hadduu yihahdo ma taqaannaa qiyaamihii dhacaya, qiyaamaha ma taqaannaa Ilaahay baa ridi kara. Amarka iyo kala dambeynta shacabka ma taqaannaa iyo hala qaato, cid ma taqaannaa laga yeelayo ma laha. Haa, maxaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Geela Ducaale Xaaf, asagana ma taqaannaa maaragtay waxaan leeyahay, aan kula dardaarmayaa, aan kula talinayaa inuu iska dhaafo muxuu ahaa dagaalka iyo ma taqaannaa wuxuu ku baaqayo iyo kicinta shacabka bulshada ma taqaannaa maaragtay daalan ee muxuu ahaa dagaalada iyo muxuu ahaa rafaadka iyo ma taqaannaa soo maray, oo mar walba oo ma taqaannaa dagaalka oo maaragtay ku boorinayo inuu joojiyo. Ha, taasaan aan Geela Ducaale ma taqaannaa waan kula talinaya insha Allah.